Intaa noolaa Habargidir reerka noogu baakaatisan, reerka noogu xayawaansan, reerka noogu jaahilsan waa Saleebaan. Runtaa idin sheegayaa. See ninkaan hadda reer uu ku abtirsadaa. Anigu maanta dee waxay iga qaldan yihiin cayrkaan ka dhashaa, waxay iga celinaya cayr. Hadday iga celi waayaan, waxaa iga celinaya nimanka la yidhaha Sacad Siciid, waxaa iga celinaya Saruur, waxaa iga celinaya Sifaadle, waxaa iga celinaya Abgaal, waxaa iga celinaya Mursade, waxaa iga celinaya Shiiqaal, waxaa iga celinaya Xawaadle, waxaa iga celinaya Gaaljecel, waxaa iga celinaya Dagoodi, waxaa iga celinaya Murale, waxaa iga celinaya waxaas o dhan iga celinaya. Runtaa kuu sheegaya hadday wax iga qaldan yihiin, laakiin Ilaah baan ku dhaashay, aroos dhan oo ookiyaalo loo soo qaadanayo sidii qof camoola ama geeda cabay. Ha wejigaadii iyo suuradaadii haddaa ku qanci weyso, ka warran ookiyaalo saartay? Wejigaa Gurceel isma bedelo. Waa kan weji wax ma taro, wax gooniyo wejiga u taraya male, laakiin ookiyaalo aroosa fiirsha. Waka waxaa laisku sawiraa cuntadii. Weligiisba ninkaan cunto free ah ma cunin weligiisba intuu noolaa, cunto xataa kuma enjoy garayn. Qoodhiin iyo xiradii aakhirkii fiirsha, digsiyaashii isku sawirayaa. Dadkii ma asagiyaa la aroosayaa mise asagaa wax aroosaya? Dadkii oo dhan cuntadooda isku sawiraya. Fiirday, ha sheegin wacnaha waaba ninkan adduunka magacan Boon Xamarow marka la leeyahay, magacaas beena u malaysaa kitaabka laga fiirsha. Macnaha magacaan Boon Xamarow marka la leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, hal canjeelaa ninkaas hadduu cuno wuu isku sawirayaa. Nin weyn oo 40 jir ah oo cunto isku sawiraya, ka warrama. Cuntaa la isku sawiraya, fiirsha. Qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin fiirsha. Hadda gabadhan waa gabar Habar Jeclaa, waxay taagan tahay: "Aniga ima qabo, aniga ima qabo, ninkaas waa walaalkey, aniga ima qabo, ninkaas waa walaalkey," alale. Ka war ha waxaasoo dhanaa meesha la taagan yahay. Fiirsha qoodhiin iyo xeradiin fiirsha bal. Ninkan ima qabo, naakule aniga ima qabo, waxba nagama dhexeeyaan, sawiruu ila galay, asagaa iga codsaday, cadowga ii jabi uu yidhi. Naakule ima qabo, see u aroosi kartaa marka? Macnaha fiiri, gabadhaas waxay taagan tahay: "Aniga ima qabtid, shaqa iguma lihid, Boon Xamarow, aniga gabar Habar Jeclaanahay, wax iga kaa gala male, gabar Isaaqaanahay," ay ku leedahay. Maba igeysiday taagantahay, way ka faanaysaa. Gabadhan waxay ku leedahay moto baalka la yidhahdo kobciye iyo kushkushka iyo balaayaan gataa ku leedahaba. Just waxaan rabay trifuse inaan ku helo, aniga ima qabo, aniga iga dhaca, aniga ima qabo, aniga iga dhaca. Aroos been oo dhigtay, aroos been ah oon waxba ka shaqaynayn oo cadojo. Fiiri, waxaan ma aroosa qof saakad lagu galaayo? Maxay tahay? Anaga Habargidir aan dhiganayno, ninkan wuu naceebeeye magaca Habargidir, wuu wasaye. Aroos jaakad lagu dhiganayo maxay tahay? Aroos jaakad iyo ookiyaalo lagu dhiganayo weligaa intaa nooleed may aragteen? Maxay tahay jaakad oo aroos lagu dhiganayo iyo ookiyaalo? Ma camoolaa tahay? Ma indhahaa la'dahay? Maxaa wejigaad u qarinaysaa? Fiirsha, waa jaakad. Ilaah baa nagu dhaashay oo aan markaasuu ku leeyahay heesta ha laga qaado. Meeshaan yaal male, wax meeshaan yaal male. Naakule ima qabo, naagule ima qabo, naakule ima qabo, naakule ima qabo ayuu maanta heestaa u shidayaa. Ka war, Ilaah baa inagu dhaashay, ka waran. Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warrama. Waxyaal aroos ma ahan. Soo dhawaad ayo, soo dhawaad Caisho. Marka Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warrama ba, waxaan aroos ma ahan. Gabadhii waxay taagan tahay, Isaaq ninkan ima qabo. Adduunka maogtaa markaa guursanayso waxayba taagan tahay: "Ima qabo, inaan caan nabaa roqdo." Isaaqii o dhan way qaylinayaan, waxay kuleeyihin Isaaqii oo dhan: "Ninkaan xanuunsan gabadheenna ma qabo, ninkaan xanuunsan gabadheenna hoteelo geystay," taagan yihiin. See reerkan Isaaqa waa dadka xagga dhaqanka ugu adag adduunka. Laba reera dhaqanka ugu adag, laba reer ayaa dhaqanka Soomaaliya ugu adag, waa Ogaadeen iyo reerka la yidhahdo, baalka la yidhahdo, reerka la yidhahdo Isaaq. Isaaqu waa niman aad iyo aad u adag. Gabdhahooda ma jecla waxyaalaha qaldan. Gabadha in lagaa soo doono iyo in hotel la geysto ma isku mid ah? Gabadhii ciddoodii waxay joogaan Hargeyso, hoteeluu ku ballansaday. Hoteelkii markuu, Ciisahana waa sidoo kale, hoteelkii markuu ku ballansaday gabadhii, waa taqaanaa video laisla duubaya. Gabadhii marka ciyaalow TikTok soo qabtay, gabadhiina wuxuu yidhi: "Xagga ka soo gal, anna xaggan ka soo galayaa." See lacagta TikToka markay shaqey weyso, waa inaa baab kala keentid, waa inaa farsamo kala keentid. TikToka lacag markaa ka weysa.
Gabadhii yiri, "Live inta ka soo gal, anna intaa ka soo qabsanaya, dad game cayaaraan la qabsanaynaa, siday dadka ku arkaan, anna aan jacaylkayga inaa taa aan u jilno." Gabadhii waxayba tiri, "Haye, hadday soconaysa fuustadan waa okay." Wiilashiya waxay ku yidhaahdeen, "Adiga iyo dumaashi soo dhawaad." Markaasuu, "No, no, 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 barmad maaha dumaashidan, dumaashidan istaam kuma dhufsana." Gabar hotel kuu joogta oo kursigaadi ku ag fadhisa oo gacmaha dhabarka kuu saaran yihiin oo xabadka iskaga jirtiin, soo lama rabo nimankii meesha la soo qabsada inuu yidhaahdo, "Gabadha waa gabaraan isjecelnahay, insha Allah waa isguursanaynaa hadduu Ilaahay qadaro hadda, laakiin waa xiriir fiicana naga dhexeeya, xaaskaygiiyo noqon rabtaa." Soo lama rabo inuu cadow ka jabiyo? "Aniga miyaa qaba? Aniga miyaa qaba? Shaqo iskuma lihin, wax iga gala mana, aniga ma qabi." Ilaah baan kugu dhaashay, bal jaahilnimada noocaasa ka war. Xataa ka dhac ma yaqaana, ka dhac istaahila xataa ka maskax badan gabadhaan yartaa, istaahila ka maskax badan. Waxay tiraa markii waxyaalaha la weydiiyo, "Tadac, tadac, tadac" ay tirahdaan. Asaga wuxuu taagan yahay, isaga wuxuu taagan yahay, ka waran, Ilaah baan kugu dhaashay, "Aniga miyaa qaba? Aniga maxaa iga galay? Shaqo iskuma lihin." Gabadhii kursigeedii la fadhiyaa dhab dhaxdoo gabadhi. Warnin yahow, jaahilnimo haddaad maqashid, magaca jaahilnimo haddaad maqashid, waa Boon Xamarow. Magac iyo masiibo maalinay baxaan. Magaca Boon Xamarow ah maalintii loo bixinayay ninka u baxshay waa nin wax badan og. Maandhowtow soo fariista kulaa, "Waa la isixray, ilaa eber iga ah, dadkiyaa isixray, ilaa la iga riday, isha waa eber, walaa waxba kama arko." Ta kale intaada ka fariisan naag guurso is yiri. Boon Xamarow midgaan waaye niyo, anaa runta inii sheegaya niyo, midgaan midgaan dhalay oo boon ah oo nasab ahayn waay. Gabadha Isaaqna wuu ceebeeyey, gabadha Isaaq wuu ceebeeyey, reerkan Isaaq la yidhaha gabdhahooda wuu ceebeeyey. Maandhood wuxuu yidhi, day firi Boon Xamarow, gabadhan Isaaq wuu ceebeeyey, gabaraa hotel geysa ka waran, gabar walaalaheed nool yihiin, ehelkeedii nool yihiin, aan aabaheed bixin, muxramka aabaheed aan bixin oo aan aabaheed aan kugu darin, itaa hotel geysatay ka war, oo aad tiraahdi rag game cayaaraha dhexdooda aad tiraa maanaa qaba. Say gabadha sharafteediiuu dilay, gabadha mustaqbalkeediiuu dilay, gabadha wuxuu dilay mustaqbalkeedii, gabadha mustaqbalkeedu dilay. All upside waa reerka Isaaq la yirahdo. Waxaa la yidhi, gabar naga dhalatay oo duriyadii ah, sidee nintay hoteelkeeda ugu tagta oo dhihi karaa "Anigu ma qaba, waa iskala kay joogtaa"? Just waa ka dharaansada wey. Waxaasoo kale sharaf miya? Waxaasoo kale sharaf miya? Waxaasoo kale qaymo miya? Waxaasoo kale Soomaalinimo miya? Inaad gabar rag dhaleen intaad hotel geysatay aad tirahdo, "Aniga miyaa qaba? Aniga maxaa iga galay? Aniga miyaa qaba?" Xoolaa taawriya, bastard, xoolaha taawriya. Walaashaa ma jeclid nin inuu hotel geysto, walaashaa ma jeclid inay sinaysato, walaashaa ma jeclid inaad hotel geysatid oo laga sinaysto ma jeclid. Gabdhaha ragga la dhashay marka ha ku cayaarin, gabdhaha ragga la dhashay ha ku cayaarin, sharafteedana ha dilin. Gabadhan waa gabar Isaaq oo duriyadii oo dhilo camal inaad ka dhigtid oo tira "Aniga miyaa qaba?" Bermed ma aha bermed, what means bermed ma aha. See gabar hotel u geysan kartaa oo misana u bahdili kartaa? Inaad jaahil tahay, jaahil inaad tahay waryaa. Gabadha ceebteeda la qariyaa waryaa. Hadday kuu timid xataa way camera uga daba wadaa waryaa. Walaashaa wax duuba ma rabtaa? Walaashaa wax duuba ma rabtaa? Hooyadaa wax duuba ma rabtaa? In adeertaa wax duuba ma rabtaa? Gabadhaada wax duuba ma rabtaa? Qariis baa taa marka qaabka u dhaqmaysaniyo. Midgaan xun oon loo soo Martin oo weelkoo wax ku cuna ciid lagu dhaqaataaniyo. Weelkaad wax ku cuntid, weelkaad wax ku weyniyo, weelkaad wax ku cuntid waa in la dhaqaa. Waa ka soo dhawaa awow, weelkaad wax ku cuntid hadda.
Heesaha weyn ee TikToka.
Cabdifatax. Ha, Cabdi waa ku salaam gaabsi wixii inaga dhexeey Ilaahay og somaa.
Ah.
Hadda gabar Saleebaana ma qabtid, gabar Ogaadena hadda qabtaa, waa ku arkay tii Saleebaanka shirka waa kasoo tagtee. Dhegeyso, gabar Saleebaan hadda ma qabtid.
Anina Afar bay qabataa, nin Ogaadena afar ka yar ma ma
Ah, maasha Allah, ogaa Ogaadeenka afar waay. Awow, gabaraa kuu timid. Awow, gabadha markay kuu timid, gaabsi gur wixii naga dhexeey adinka Ilaahay og somaa.
Ah. Ama live ku jira kaal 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 Gurceelan ku baraya.
Yaa waay gabadha ma dumaashiya?
Ah.
Maasha Allah.
Gurceel.
Awow, nimca awowe, firi nimcaa kuu kufta awow. Adiga alxamdulilah waa duceysanta, hooyo aabbo waa kuu duceeyeen. Gabarba gabar intay ku qurxoonta awow arkaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay marmarka qaarkiisa iraada yaa ogaadeen kaa dhigay.
Waa ku wataa buu kaftankaada waa wataa.
Ah, maya, soo dhawaad, soo dhawaad inaad macaan, soo dhawaad. Ninkaana waa nin awowgay ah, marna waa ninaa walaalna, meeshaan iska qareexsanaa. Niyo horta aniga dadka ma dulmiyo, laakiin one chance one goal la yiri, macnaha chance ma beerdareeyo. Aniga gabaraa ila joogta, gabadha markay ila joogto, hadday walaalnimo iigu timaado oo gabadha walaalnimo iigu timaado, inaan qabo inaanan qabin qof inaan u proof gareeyo lama rabo. Hadday gabadha kula joogto, waa inaad tirahdaa, "Gabadhan future aan iska leenahay, waa gabar maasha Allah, insha Allah arrinteena khayra ku dhammaanaysaa." Laakiin haddaad tirahda ka waran.
Aniga gabadhan ma qabiyo, permit iguma dhufsana. Gabadhiina hotel kula joogto. Gabadh awow, gabadhiina ay hotel.